Waxaa fajac iyo yaab nagu noqday hadallada maalmaha ka soo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaasi oo aan ka turjumaynin waaqiciga dhabta ah ee maanta jira iyo tagtadii shalayto ee halganka shacabka deegaanka Soomaalida midnaba aan ka turjumaynin. Waa hadallo aan laga fiirsanin, islamarkaasina wax badan u dhimahaya xidhiidhka wadamada deriska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale dadka waxa badan wadaaga ee Soomaalida ay qaarna ay ku nool yihiin Itoobiya, qaarka kalena ay ku nool yihiin Soomaaliya. Hadalladaasi, dhegaystayaal, waxaa yidhaahday Aadan Faarax oo la sheegay in uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka Itoobiya, asaga oo dhinac leexsan ra-iisul wasaare ku-xigeenkani iyo xafiis cusub oo hadda la sameeyey uu ku imaaday, balse uusan ahayn ra-iisul wasaare ku-xigeenka rasmiga ah ee dalka Itoobiya, uu yahay nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Haddaba warbixintan ayaa, dhegaystayaal, idinkula wadaagaynaa qoraalka jawaabta u ah madaxweynaha Soomaaliya hadalladiisii ee uu soo saaray Aadan Faarax, oo asagu ah ninka ugu awoodda badan sida la sheego mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Xil ahaan marka ay noqoto iyo power ayaa la sheegaa inuu yahay ninka ugu awoodda badan Soomaalida xilalka Itoobiya ka haysa, waa dowladda federaalka. Bal inta aynaan qoraalkiisa bilaabin Aadan Faarax, wax yar inta aynu xoog ka hayno. Aadan Faarax waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida, gobolka City, beel ahaanna waa beesha Ciise Weyne. Waxaa Aadan Faarax uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida intii madaxweynaha hadda jooga Mustafe Maxamed Cumar uu joogay ayuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Mustafe. Kadib markii xoogaa uu madaxweyne Cagjar la shaqaynayey ayaa loo dallacsiiyey dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, waxa uuna noqday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Itoobiya. Intaasi kadib markii muddo sanadu xilkaasi hayay ayaa waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ama ninka Abiy Axmed ku xiga xisbiga Barwaaqo. Waxaa kale oo uu noqday oo mar dhow iyadana la sheegay in loo magacaabay xafiis cusub oo Abiy Axmed uu sameeyey, kaasi oo awood ahaan u dhigma sida dowladda federaalku ay sheegtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka Itoobiya. Aadan Faarax ayaa Itoobiya marka ay hadlayso ay aad ugu manna sheegataa Soomaalida waddankaasi ka tirsan, iyada oo sheegta in Aadan Faarax xilka uu hayo weligii qof Soomaaliya Itoobiya xil sidaasi u awood iyo power badan uusan ka qabanin, ayna hadda Soomaalidu ka mid tahay milkiilayaasha xukunka Itoobiya ka jira, iyada oo sida la ogyahay Aadan Faarax wax looga baxsaday xilkaasi hadduu sarreeyo iyo haddii uu hooseeyaba aysan jirin haba yaraatee. Gobolka asaga uu ka soo jeeda ee City oo Canfar ay 7dii sane lasoo dhaafay dagaallo iyo weerarro joogta iyo xasuuq ay ka waday, weligii hal marna qoraal yar ma uusan ka soo saarin oo ah halkaasi dagaal baa ka dhacay. Inuu ka soo saaro iskaba daaye, waxa uu madaxweynaha deegaanka ku eedeeyey mar laga hadlayey colaadaasi inuu asagu hurinhayo colaadda ka aloosneyd gobolka City ee deegaanka Soomaalida, oo ah halka asagu uu ka soo jeedo shaqsi ahaana. Haddaba intaasi kadib qoraal uu soo saaray ayaa uu ugu jawaabahayey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu ku soconno qoraalkaasi. Aadan Faarax oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ka falceliyey hadallada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku tilmaamay in uu ku noqday hadalladaasi kuwo fajac iyo ama kaag leh oo uusan filahaynin. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday, waa Aadane, in hadallada madaxweyne Xasan Sheekh ay gef iyo meel ka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida ee waddankaasi Itoobiya ka tirsan. Waxaa maalmaha fajac iyo yaab nagu noqday hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaasi oo aan ka turjumaynin waaqiciga dhabta ah ee maanta jira iyo tagtadii shalay ee halganka shacabka deegaanka Soomaalida midnaba. Hadalladaasi waxa ay gef iyo meel ka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida, ayuu yidhaahday Aadan Faarax. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan xuduud dheer, islamarkaasina shacabka labada dal ee xiga dhanka xuduudda ay yihiin dad walaalo ah oo wadaaga dhaqan, diin iyo isir. Waxaa kale.
Oo uu hoosta ka xariiqay in haatani Etoobiya ay ku nool yihiin dad aad u badan oo Soomaaliyeed oo u qaxay kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina nolol iyo waxbarasho ay ku haystaan waddanka Etoobiya. Aadan Faarax Ibraahim ayaa ugu dambayn ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan horumarka shacabkooda iyo adkaynta ee walaaltinimada labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkeedii ay taagan tahay xisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, oo waayihii dambe xaaladoodu meel xun ay gaadhay kadib markii Etoobiya ay heshiis la gashay Somaliland. Si kastaba, hadalka Aadan Faarax ka soo yeedhay ee ugu jawaabayo madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxda kale ayaa iska cad in uu yahay mid Aadan loo sheegay in uu u jawaabo Soomaalida. Waxaa Aadan waxyaabaha uu sheegay ka mida in ay Etoobiya dhiigga u hurtay waddanka Soomaaliya intii ay dhibaatadu ka jirtay, oo ay marar badan heshiisiisay, oo wax badan oo abaal ah Etoobiya ay u gashay, balse dadka Soomaaliyeed ma oga wax abaal ah oo haba yaraatee Etoobiya ay u gashay. Etoobiya Soomaaliya gudaheeda way soo gashay, dagaalla way ku soo gashay, siyaabo kala duwan oo sharciga baalmarsanna way ku soo gashay, oo ilaa iyo hadda ciidamada Etoobiya ay ku soo galaan. Shalay ayaa u dambeysay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa sheegay in ciidamadoodu ay xaq u leeyihiin mar kasta ay rabaan Soomaaliya in ay gudaha u galaan, taasi oo aynu ognahay shuruucda caalamka u degsan halka ay ka joogto. Marka Etoobiya Soomaaliya abaal ay u gashay iyo wax ay u qabatay oo la yaqaano oo Soomaali maanta ay sheegi ma jirto. Haddii laga yimaado taasi, waxay u geysatay oo dhib ah oo ilaa iyo hadda socon haya, oo ay doonayso in dhulkeeda ay qaadato, oo ay doonayso in uusan jirin waddan la yidhaahdo Soomaaliya, oo ay leedahay dhulkan annaga ayaa lahaan jirnay ilaa iyo xeebaha badaha Badda Cas iyo badda Hindiyaba, dadkana daaqsin ayay ku yimaadeen. In ay samaysatay jaajuusiin tiro badan oo ay kharash ku bixiso oo Soomaaliya kala furfura, in ay maamul goboleedyada ay mid walba goonidiisa ay ugu ganaaxday ama ay ugu sheegtay in ay ku samaynhayso dhibaato haddii ayna la shaqaynin, oo in badan oo ka mida ay jaajuusiin u yihiin ama horay ay ugu soo ahaayeen. Marka warku waa cad yahay, waana la ogyahay. Aadanna xogogaal weeye, wuuna ogyahay in aysan jirin wax Etoobiya wanaag ah oo Soomaaliya ay u samaysay, balse waxa ugu dhibka badan waa ruux wax asaga maskaxdiisa aan ka soo degin oo asaga qiyaastiisa iyo qiimayntiisa aan ku imanin ka hadal la yidhi, sidaas ayuu u hadlaa. Aadan hadduu hadlayo, wuxuu ka hadli lahaa gobolka City xasuuqi Canfartu ay ka geysanaysay, wuxuu ka hadli lahaa horumar la'aanta iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida oo dowladda federaalku ay deegaanka Soomaalida ka reebtay Etoobiya inteeda kale. Xil sare ayuu hayaa oo abaal baanu Soomaali u gallay ayaa Etoobiya ama Abiy Axmed uu leeyahay. Maxaa uu qabtaa? Meel uu ka maantu hadlay oo wakaasi wuxuu yidhaahday Soomaaliya way waalan tahay, abaalna male, way nagu abaal furtay iyo wax lamid ah. Marka aamuskiibuu ku roonaayo. Aadan waxaan dhihi lahayn sidii horaa fiicnayda, sidaadii ku wad. Haddii aad wax ka hadlina, shacabka aad ka soo jeedo deegaanka gobolka City ka hadal waxa ka socon haya iyo xasuuqa Canfartu ay ku hayso. Maanta u dambeysay ayaa ay Canfartu ciidamo horle kusoo daadisay deegaanadii laysku ogaa inay dib looga kala baxo.